Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada maalinka beri inuu safar ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xubno uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka NISA ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Guddiga doorashada ee guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo maanta la magacaabay. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaar garooba barnaamijkii faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa maalin Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxaa lagu wadaa inay maalinka beriha gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaran yahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in halkaasi uu ka xarig jaro garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo halkaasi laga hirgeliyey, iyo sidoo kale in la derdergeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale inta uu halkaasi ku sugan yahay waxaa kulamo kala duwan la yeelan doonaa bulshada halkaasi ku dhaqan, isagoona kala hadli doona arrimo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Galmudug oo haatan 19 sano jirsatay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu halkaasi uu ka hirgeliyo mashaariic kala duwan, iyadoona maamulka Galmudug ay u diyaargaroobeen soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aada loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Waa hagaag, xubno uu hogaaminayey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo saraakiil ciidan, ayaa maanta gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safarka ay mas-uuliyiintu halkaas ku tageen ayaa waxa uu daaran yahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Mungaab ayaa halkaasi ugu horeyn kula hadlay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, isagoona ku bogaadiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aadaad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka.
Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macal wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaa nagu soo hogaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Waa hagaag. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ku ammaanay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ayaa waxaa lagu wareejiyey dhowr neef oo geela si dabcan ay usii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga halkaasi kula hadlay.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalka yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxaa lagu jiray hore in lagu socdo.
Waa hagaag. Ciidanka NISA sida ay sheegeen waxaa isku soo dhiibay afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka NISA ayaa waxa ay sheegeen inay isku soo dhiibeen afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidanka NISA ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xubnahan isku soo dhiibay NISA ayaa waxa ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen rafaadka ka jira gudaha ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena xubnaha afarta ah ee isku soo dhiibay ciidanka NISA ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen jabhadaha iyo dabagalka. Koonfur Galbeed muddooyinka u dambeeyey waxaa issoo dhiibayey xubno badan oo kamid ah Al-Shabaab, iyagoo isku soo dhiibayey ciidamada NISA iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalooyinka Koonfur Galbeed. Xubnahan issoo dhiibay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in marba marka ka dambeysa ay doonayeen inay kusoo biiraan ama ay issoo dhiibaan, balse maanta ay suuro gashay. Ugu dambeyn sawiro laga baahiyey xubnahan ayaa waxaa la sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay. Waa hagaag. Guddiga doorashooyinka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta la magacaabay. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada Maxamuud Salaad Warsame ayaa shir guddoomiyey fadhiga koowaad ee kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari. Ajandaha fadhiga maanta ayaa ahaa magacaabista guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fadhiga ayaa maanta waxaa xaadiray xubno gaaraya 77 xubnood. Maxamed Salaad, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, ayaa waxa uu magacaabay shan xubnood oo loo xilsaaray in ay qabtaan doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025, waxaa inoo furmaya kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, fadhigiisa koowaad ee caadiga ah. Saaka waxaynu gudageli doonaa hawshii iyo ajandihii inoo yaalay. Intaanan ajandaha gudagelin, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada soo xaadiray. Ragga maqanna waa u cudurdaarayaa. 77 baa fadhiya. Xubnaha maqani markaa waxay noqonayaan lix xubnood ayay noqonayaan. Marka sidaasuu kooramkii inoogu buuxaa. Waxaan ka cudurdaaranaynaa oo weliba ka dardaarmaynaa ballanka saaka. Waxaan ballanay 10-kii subaxnimo, haddeerna waa 12-kii waxyarla. Inta badan waxaa soo daahay xubnaha. Marka ballanka saynu shaqadaynu qabanayno iyo waajibaadka ina saaran iyo dalka waxa uu inaga sugayo iyo ummaddeennu waxay inaga sugayso siday u hagaagaan, wakhtiga dhowristiisa aan xilis ka saarno. Maanta wasiirkuna waynala joogaa. Kolley wuxuu inoogu yimi howlo ayuu inoogu yimi, waa inoo seedin doonaa. Maanta ajandaha aynu isugu nimi waa hal qodob.
Qodobkaas oo ah magacaabista guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddiga aynu isleenahay hawshaas waa idan qaban karnaa baynu magacaabaynaa. Markaynu magacawnona hawshooda ayay qabsanayaan. Iyagaan la dardaarmaynaa inay shaqada inoogu dhaqsadaan oo aanay naga dayicin oo ay waqti naga lumin. Wixii habraacyada iyo ajadayaasha iyo jadwalka iyo habraacyadana waxay keenayaan markay soo diyaariyaan galabta, berri baa la rabaa inay keenaan oo la ansixiyo. Habraaca iyo jadwalkaba berri baynu ansixinaynaa haddii Alla idmo, oo xildhibaanada la horkeeni doonaa. Iyaguna shaqadooda markaan magacowno ayay insha Allahu tacaala bilaabi doonaan shaqadooda haddii Alla idmo. Xubnahaas markaan dad badan la tashaday waxaan ka dhignay 7 xubnood oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoonka iyo maamulkana waxaan jecel lahay inay iyagu iska dhex doortaan, waana u magacaabi karnaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaad iga sugtaan, waxaan u malaynayaa inay noqonayso xubnihii guddiga doorashada. Xubinta koowaad, Xildhibaan Axmed Kayse Cabdi Cali Shire. Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali Deeq. Xubinta afraad, Cabdikariim Cali Yuusuf. Xubinta shabaad, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed Burkuut.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaa barnaamijka isaga dib hooda u kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.